Waxa weeye doorasho labaad iyo dictatoriyad buu doonayay. La daayana wixii ka dambeeya waa ku dhawaaqis confederation iyo isuqaawin beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaanu indha adag iyo isagoon mar labaad la dooran oo cod raadinayu doonayo beelaha Habar Awal inuu farataysto, ayuu xamaalkii iyo xamuulkii gawaadhida magaalada Berbera ku haystaa, waqooyiga magaalada Berberana uu weeraraya. Sidoo kale uu doonaya Wajaale inuu baabi'iyo, Jibriil Abokorna inuu barakicin ku sameeyo magaalo yaroo la degaana Kishiya Madigaan uu ku soo reebo, halkana Hargeysa laga soo galo, halkaana Diliya Gadabursi looga galo, dhanka kalena xadka Itoobiya. Xaggeed beelaha geynaysa adiga iyana Jirdo Xuseen aad doonaysa inaad ku samayso? Waa ninkii Xuseena Bokor ee Nuux Ismaaciil maadeer haayeen baa inanta ku yidhi: "Adeer, aynu ka xishoonno, isu qaawin maayo Jibriila Bokore." Haddaad saaka adigu isu soo qaawisay Jibriila Bokor oo doonaysa inaad ku barakiciso Cabdiraxmaan aw riyada hurdada leh ka toos, ka toos. Banka Wajaale waxba ka qaadi maysa, deegaanada lena way fadhiyaan. Xisbiga Kulmiyana maxkamad baanu hadda dalbanaynaa haddaanu nahay shacbigii Somaliland. Saddex xisbi qaran buu dastuurku farayaa, waana badbaadin dimuqraadiyad iyo xisaabta qaranka ah ee aad doonayso geed dhilowyahana oo keligii ka dhex baxay. Saaka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani way ku midaysan yihiin, annagoo Garxajisa iyo Habarawal iyo Habar Jeclo, Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi qaranka inaan la ambato la luntay waanu ku midaysanay, dowlad aanu ku midaysanayna waanu dhisanaynaa. Sidaa daraaddeed waar waa gebagabaad taagantay dowladdaadu. Sanad gudihii baad ku xidhay 125 qof. Shalayna Muuse Biixaad ku lahayd waxaad doonta xidhxidh. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Waar waa cuqubadaad gashay baad la ambato, dowladnimadii la daalaa dhacday. Ninbaa aabihii jar ka tuuray, isna waa jar laga tuuray. Saaka Saylac jabhadaa ka dilaacay iyo gorilla war oo ambush loo gelayo iyo dhibaatooyin aad u fara badan baa ka taagan. Xadkii iyo bacmushtarka way socdeen. Dhaqaalihii magaalada Wajaale albaabadu isu laabay, sarrifkii albaabadu isu laabay, xamuulkii iyo gawaadhidii elatarayada ahayaad Baydhabo geysanaysay baad la dul istaagtay Ciise Muuse oo aad tiri waxaan idinku haystaa xamuul iyo xamaal. War ceebaha noo soo jiidaysa waxaa ka mid ah in nalagu yidhahdo 1991-kii ayaa dib loogu noqda. Taariikhaha dadka xasuusinaysa ee foosha xun leh ee damaca iyo doqonnimada iyo tiknikada iyo hunguriga ku salaysan, Cabdiraxmaanow, midaad ku qaafashilayso shaambada iyo rijigaasina Garxajis qabanaya maaha. Kugulama soconno talaxumada iyo dowlad xumada iyo federaalismka iyo iifiisaha iyo maamul goboleedada dushaada lagu dhisayo. Bariya galbeed Somaliland waa taa holcaysa, halkeed xukuntaa? Saakana Gabiiley baad la dul taagantay, dabka iyo qorigaad la wareegaysa doqonnimada ku salaysan. Halkeed xukumaysaa markaad Hargeysa dusheedana noogu keento? War Jibriila Bokor Etoobiyaanna noqon maayo, gooda weyna loo rari maayo, halkan uu degan yaye. Adiga yayna jirta arsaaqada meel ka raadi. Cabdiraxmaan, qaranka waad la ambatee.
Caaqila, 1 minute ii yara dhiib.
Weydiiyo, waan ka tegayaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay
Su-aasha kale aan weydiisan.
Gobolkii Sool mudaxilaadka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu soo noqon doonaa?
Ii Shaashada noo garaaca walaal, shaashada garaaca oo sheergaray, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
In badan
Haye, sida.
Maxaa Soola Hargeysa shirarkii federaalka lagu qabanaya? Airportkan waa laga soo degaa un imika, Xamar baa laga soo degaa. Xildhibaanadii baa jooga, Xildhibaan Cali baa joogo, reerkiisi iyo gabadhiisii u yimi oo ay umushay. Intaasoo xildhibaan baa fadhiya oo maalin walba magaalada Hargeysa ayar iska soo gelaya. Ma airportka Muqdisho iyo ka Hargeysa isku furan? Saadna Laascaanood ka sheekaynaysa iyo dowladda lagu duldhisayo. Wadadan Saylac baa isjartay iyo bacmishtarkii gawaadhida elatareyga ayaa imanayay magaalada Wajaale oo jidadkii ambuushka loo galay. Cabdiraxmaan Bando wuxuu yidhi: "Ceerigaabana bando baan saaray, Laascaanoodna bando baan saaray." Waayo isagaa bando rabaaniya ku jira. Heega xukuumadda bando in xal kala haynin ee qalbiga ka bandooya, ee indhaha ka bandooya, ee talada ka bandooya, ee dalka ka bandooya ayaa tiri: "Saylac laba maqaxeed ka shidayen baan bando ka dhigo, xal baan u hayaa." Haddana xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland gaari maraya ma jirto, gawaadhidii waa la wada jajabiyey, taayiradaa laga saaray, elatarayadii xamuulku way joogsadeen. Maciishada iyo baktiga iyo abaaraha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya. Cabdiraxmaanna tigniku wataa, wuxuu yidhi: "Ina Xuseen Jirdaay, halkanaynu boobaynaa bankan Wajaale, sheerkayga isii." Haye, 35% isagaa la siiyey, qaybna shirkadda dhisaysa, inta kalena ina Jirda Xuseen. Jibriil Abakorna markaa wuxuu yidhi: "Barakac iyo banaanka u taga oo idinkii akishiya madigaan magaalada Ere Gabiila ee labada sekadood iska soo horjeeda, halkaa ii fadhfadhiya." Waana su-aasha la isweydiinaya la odhanayo: war qaranku xaggee u socdaa? War Jibriil Abokor xaggeed u raraysaa? War xaggeed ku wadaa ummaddan? Xaggeed ku wadaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maalin uu qaranku uga baahi qabaa dimuqraadiyadda badbaadinteeda iyo qarannimada badbaadinteeda, wallaahi inaanay jirin. Saddexda magacee Ilaahay baa saddex jeer ku dhaartee. Maalin aynu uga baahi badannay ma jirto. Dal iyo dibad darxumaynu naallaa, dal iyo dibad, dal iyo dibad cidna inooma maqna, ceelna inooma maqna. Haddaynaan qaranka u kicinna oo aynaan talo wada qaadanna oo aynaan ka midoobinna, wallaahi meel dheer baa laynaga raadinaya. Wallaan ku dhaaftee, meel dheer baa laynaga raadinaya. Meeshan maanta aynu taaganay mugdiga ah meel ka fool xun oo gudcura ayaynu u soconnaa.
Su'aaluhuna waa idiin furay.
Meer baan ku darayaa, Liibanow, waxaan ku darayaa, waxa weeyaan sida adigu aad u aragtay maanta boqolaal kula arkay baa jiro kula mid ah, laakiin baqanayo wadna ay ku hadlaan aan lahayn. Marka in adeer kuwaana dhiiri, waad mahadsan tahay, halkaana ka wad. Maanta adaa lagu wada wataa futureka madaxweynahan kugu rajaynayaa soo socda. Thank you, waan kule, waan idinka baxay. Nabadgelyo Maxamed iyo Liibaan iyo dhalinyarada kaleba.
Caaqilka inaad ii yara dhig one minute, hanay tuurin de, waan idinka soo horjeedaay.
Waan horta inantaa waa mahadsanta walaal. Suldaamada wax le waa mahadsantay.
Ogolaada maxay aheeday in la
Ikan sugaa ku yaraada, sugaa ku yaraada queen of the
kala shaq kala waxaynu nahay.
Ra'yiga doontada qabo, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, Liibaano, inaad rabteen Laascaanood iyo Saylacba haynoo dambeeyaanoo dee Laascaanood iyo Saylac wixii ka dhacaya waynu ognahay.
Su-aashaadu maxay tahay? Ma dambaynayana, waa qarankii, su-aashun ku soco.
Qaran ma jira in adeer, qaranka waynu ku kala dhaqaaqnay. Waxaan ku weydiinay, Hargeysa baan qarankii hayna, maxaad Laascaanood iyo Hargeysa adiga og project xabashiyaadka ninkii lahaaba Hargeysa inoo dhex fadhiya, kuwii qaranka wax ka sheegayba Hargeysa dhex fadhiya. Marka maxaad ka raadinaysaa Laascaanood iyo Saylac ayaad Hargeysa uga raadin weyday? Ragga dhexsaa u dhex fadhiyaad uga sheekeyn weyday? Qaranka jiraa waa ka in adeer horta.
Dee sawnigan kule isagiibaa federaalisama oo caa'iladiisa federaal aaminsan oo isagaa mashaariicda ka qaata oo shalay waa la maalgeliyey oo jawaab ma odhan karo aan ahayn walaalaha iyaga Soomaaliyeed cadow ma nihin. Marka isagiibaa confederation aan idinku yidhi oo isnabayo isla doorka dambe aad isaa khiyaantid, deetana aad caadi isu qaawisid.
Maba kala fogin, isku mid baynu nahay, maxaad u leedahay turin?
Inaad horta anu mid baan aaminsan, Isaaqna wuu kala tegey, qaranna wuu kala tegey. Horta Liibaana taa wuu ogyaho, imika yaan la odhan Habar Awal iyo maxay. Habar Awal waa tuu shalay toole Liibaan caayayow nin adeer.
Waa
Meelna uma kala dhaqaaqayso horta Liibaano inaad inaad xanaaqda ma wanaagsan fiican dhegeysa inaad
Hubo, Hubo,
Somaliland, Somaliland joog.
Hubo, hadalka yare.
Inadeer waa tiiyu.
Hubo, Hubo.
Markaa ninkii project xabashiyeedka hadday hoosta aad ku haysataan, Garxajisna kuma kala reebna inadeer, hana odhan Garxajisba ku kala reeba.
Hubo, hadalka caadi ku dhegayso. Su-aalaha lagu weydiinaya Liibaan reer Bani Israa'iil hadduu doono ha noqdo, reer Calina ha noqdee, habara walnaafeyeeluma tiide. Iska day intaad hubiisanka iyo ciro iyo filimada iyo muamaraadka waxaad soo dhex qaadaysa aad meesha gelisee. Habara walinta halkan fadhidaa wanu soo qora ee caaqilka u qushuucsan waa dadka hubaysana la soo diray.
Ha, waan u soo qora, waan u soo qora wixii Liibaan racsanow.
Waar wan soo qora.
Caaqilka annagaa wadanaa, annagaa la soconna.
Huba
Annagoo reer Sheekh Saxaaqa, annagoo Habara Wala ayaa wadanaa oo la soconnaa oo madaxa noo saaran yahay.
Waa Hubo. Khasa intaa kugu filan, Hubo.
Afarta midh, afarta midh way dhammaadeen.
Dhegeyso inadeer Asliye, dhegeyso.
Afarta midh.
Dhegeyso.
Afarta midh
Habar Awal ma kala gurguray.
Tuug la qabtay Tuug la qabtay tala male.
Kugu dhegaysanaya afartiina midh ee waxaan kugu idhi uu maxaa ahaday horgalka u yahay odayga.
Hubo. Qabiil walba way leedahay, waa horgalayaa.
Oday hurda.
Asliye, anu odayna uma codayne, Liibaan baa watay odayge.
Waa political Khalkhalka.
Olooga iga daawardee.
Jooji.
Dhegeyso.
Hubo.
Liibaano inaadeer dhegeyso, dhegeyso.
Hubo. Hubo.
Oday
War Awal waxaad u kala gurtaa khalad.
Odaygan waa laga tegey.
Hubo, Habar Awal ninka kala gurayaad ka difaaci layd. Ninka kala guraya waa ninka Cabdalla Sandheere yidhi ku xidh 11 Habar Awal.
Waa rag nala dhashay, waa rag nala dhashay, wax laga guray Sandheere igu diri maysa inaadeer.
Hubo. Way soo wada baxday.
Dhegeyso.
Waar miyuud iga geli?
Dhegeyso, dhegeyso, mud lama gelinayo. Habgarxajisnimadaada aamino, magaca noo dhigin adeer taas.
Habar Awal lama dhashaan kuwa jidhkooda ka dhilaysta. Qabiil waliba wuxuu leeyahay dad jidhkooda ka dhilaysta iyo deegaanadooda. Ninka kula dhashay ma Berberuu bixin lahaa galbeedkeeda? Ma Wajaaluu baabiin lahaa? 900, 325 shir baanu qabanay. Ninka Garxajisa noo diiday waa kaya Muuse u shaqaynayay. Kuwa jidhkooda ka dhilaystaa dadkay soo diraan aniga ima jawaabi karaan, aniga Habara Wallaafaya nooma noqon karaan. Aniguna caaqilka waxaan ahay durriyadda reer Sheekh Isxaaq, caaqilka qarankaa la yidhaha magacayga, xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kuwa jidhkooda ka dhilaysta afayeen uma noqon karaan Habarawal. Su'aalaha inoo wada.
Liibaan, ku kicini waxani dee, yaana ku kicinin in adeer waxani.
Waa lagu fahmay, waa lagu fahmay, waa ku fahmay markiiba, waa qabtay. Waxay tiri Cabdalla Sandheere waa Adeerka hadduu dhilaysanayo deerado la dhilayso.
Waynu fahanay.
Waan idin wada salaamay asxaabta qolka saaran. Anaga Habar Wala madaxaad noo saaran.
Bilanay soo dhawow, Bilanay soo dhawow.
Nama matalaan, raali ka ahow.
Caaqilka dadkani waa dadkaygii.
Yara kala
Soo yara noqday intaa yara Liibaan dulmigaa laga yara galay. Waxa weeyaan way ku raacsan yihiin Habar Awal. Intii hadhaysa ha hadho dhal 95% way ku raacsan yihiin. Nimaan khaldaminina ma jiro. Maxaan idhaahdee, qof walba wuxuu yidhi, dowlad kasta ha dhacdo, madaxweyne kasta wax kastaa lagu yidhi. Maanta in Liibaan la yidhaahdo waxbuu yidhi maaha dee, anigu ma raacsanin. Waxa weeye Liibaan halkaa ka wad, ka soco.
Maxaa idhaahdaa ee annaka naga galay qofka odhanaya ma banka Wajaale markaa ma la qaadanaya banka Wajaale, dhegeyso walaal.
Habara wal maaha. Waxaanay Habar Awal maaha ee waa kuwa
Dad beeralayaa jira.
Maya, hablaha baa sheegaya, hablaha waa Habar Awal.
Wadanka dhegeysadee, listen, banka qorya, banka Wajaale dee walaalo gabdhi dhigi maayo dee, waxaan loo baahnayn. Dad dhan baa ku nool, xoolaa daaqa, lo'baa daaqda, ari baa daaqa, beeraha ka samaysan, beero dhan baa degan, waa wadan dad leeyahay. Ma in nin laga iibiyo la siiyaad ku jeceshahay? Shalay baad Habar Awal caayaysay, qof walba wuu caayay, Habar Yonis baa la caayay, Habar Jeclaa, cid walba way sacaydaa walaalo. Caydoo meel doorasho dadka kama gasho, qof kastana wuxuu yahay buu yahay. Markaa Liibaan waxa weeyaan haru soco, noqo madaxweynihii abid jiraaye 20 sano haysanaya noo noqo inaadeen annagoo Habar Walaa kule.
Liibaan, anu waan kuu codaynaya maalinta soo sharaxdid ama Habara wala.
Waanan ku kalsoonay beelweynta Subeer.
Waan kuu codaynaynaa inaadeen, wallaahi wa bilaahi.
Waan la socdaa, waan la socdaa.
Waa nasab niyo, waa nasab hore.
Somaliland oo dhan baa ku wadataa, Liibaanow. Somaliland siday u dhantay bay ku wadataa.
Sax, waa run.
Nacas doqon iyo doqontoona maxay ahayd tole halkan ma soo geli karaan dee.
Bal imika aynu qiyaasno.
Shadhaab garaysay doqonkii ay wateen baad shadhaab garaysay dee. Waxa weeyaan Tiri seexo seexa baad ku tiri dee, muxuu haye, waad hurdaaye Ciro wuu hurdaya Ciro haye.
Baaga.
Markaa tii u doodaysa halkan usoo fadhiisanaysaa dee, annagaa kuu joogno Ibraahim oo Liibaan u taagan, annagaa u taagan.
Waa sax.
Somaliland oo dhan baa Liibaan wadataa.
Sax weeyaan. Marka waxa weeyaan war waxaan ii sheegayaa, waxaan sheegayaa rag iyo dumar inay qolo waliba caytantay, waxay doonto ku hadashay, madaxweyne kasta la soo raacay. Walaalo, halkaa ka soco, guul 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 baan ku idhi, halkaa ka soco.
Qof kasta oo qaranka jecel baa ilaashanaya caaqilka qaranka. Caaqilkuna tawxiidka iyo calanka iyo shacbigiisu ilaalinayaa oo wallaahi waana intaa. Qof kasta oo qaranka jecel oo tawxiidka iyo calanka jecel caaqilkiisa madaxa ku sita.
Waayo, bilan sida, bilan sida, bilan
Huba la yidhaahdee heellada inoo tuma.
Shalay toolena qabiil maad caayaynin, Habana wala maad caayaynin.
Xaasha.
Maxay ahayday Muuse Biixi unbaad waxay ahayday aad lahayd iga baydh, kursiga iga baydhad lahayd.
Kursiga ka degaan,
Taasna in adeer maxay ahayd tole geesinimo iyo fariidnimay ahayd.
Waa sidaa.
Waana ka midho dhalisay, waad ka midho dhalisay maxay ahayday rajadaadii.
Maantana haddaan ka midho dhalin waayo inaan kaa inaga diro, maantana haddaan kaa inaan inaga diro aan ka midho dhalin waayo, xilka waan iska casilaya.
ognahay tamaanta qarannimadana inaad ka soo dhalaalayso.
Waxaan sheegaano waa been. Taana meel ka xariiqda.
Waan ku sugaynaa, Ilaahay ha ku daayo walaal.
Waa mahadsan. Bilan baa sida bilan soo dhawow.
Iminka markaan idaacadda furo,
Soo dhawaan aniga. Muudka gala.
ka bilaabayna, maxkamadaynu dalbanaynaa. Markaynu maxkamadda sidaa u dalbanana, 7da fiidnimaynu ilaa Gabiley ilaa Berbera, Hargeysa isaga imanayna, khayryadaynu camiranayna. Allah igaan ku dhaartay sidii odayaashii caaqilada inaanu saacad haysan karin. Xukunkaa ku xigaa xisbigeenna laynoo soo celinaya, dimuqraadiyaddaanaynu badbaadinayna.
Magac cusub noo bixi, magac cusub baanu doonaynaa noo bixiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysibaad horkacaysa ah. Haye, noo bixi baan
Waynu dhisanaynaa urur ballaadhan oo dallada oo qaranku mid ku yahay iyo reer Sheekh Isaxaaq baynu dhisanaynaa. Waydun arkaysaan maanta Isaaqoo sideed oo isberber taagan ayaynu waxa weeye ku jaan qaadaynaa, waynu badbaadinaynaa xisbi qaran.
Insha Allah, hadduu Ilaahay madaxweyne kaa dhigana, Liibaanow, dadka waad simaysaa, cadaaladda aad sheegtay baad ku shaqaynaysaa. Tanaag maxay kala dhalinyarada soo baxday jaamacadaha dhamaysana waad oday dambo halkaa taagan yahay arkano reer ka socda.
cadaaliga madaxweynihii shalayna badbaadinayay.
Sawkaa cadaaligaaba.
Maantana waan xisaabinaya cadaalad ba intaasaa idinku filan.
Idhaahda walaal.
Goorma bilan baa kaa soo horreysay, bilan baa idinku soo wada horreysay. Bilan sida walaal. Muudka gala, muudka gala bilan.
Anigu waan tegay, nabadgelyo walaalo Maxamed iyo Liibaanow, nabadgelyo.
Haye walaal kafee, haye waa salaamna walaal.
Haye, muudka wada gala walaalo. Waan idin salaamayaa Maxamed iyo Caaqil Liibaan ba waan salaamayaa, asxaabta kale waan salaamayaa. Liibaan waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo isdul saaran walaalo. Bankan Wajaale horta xukuumaddeeni waxaan u arkaa inay banankii maad aragtay oo wax ka soo galeen oo kolba mid ku meeraysanayso. Wixii dhacayna waa dhaceen. Jibre Abakor halkay tegayaan? Masacabada lagu qaadayaa? Xaggay tegayaan? Ma dhulkaan liqaaya dhulkii Ilaahay ku beeray? Marka maanta la yidhaahdo waa la xidhanayaa, soo ayaan darra maaha, soo inay ka dagaalamaan maaha. Oo waxa weeyaan de qofna meeshuu Ilaahay dhiga lagama qaadi karo. Taasi waa taa. Liibanow, adigana ta kalean ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, sidaad Garxajis u midaysay, ma leedahay awoodaad ku midayso Isaaq amaba ummadda reer Somaliland, Gabooye iyo Gabar iyo cid kastaba le calankeena hoos harsanaysa? Labadaasaan naadirku weydiinayaa, waana ka baxayaa, hadalka sii badin maayo insha Allah.
Horta banka Wajaale Musabixa ka xishooday maalintiina jirda u timi, yidhi adeero dad Xuseen Abakor aynu nay, reerkaasi dee Etoobiyaan noqon maayo, xaggaynu u rabnaa? Kana intuu big soo yidhi buu yidhi sheerka anaa kula yeelanaya.
Aniguna tiknikadaan kuu hogaaminaya ina jirta Xuseenay. Horta waxa weeye waa hunguri technica wataa. Waa wuxuu Muuse Bixi iyo Xuseen Abakori ka xishooday oo Sacad Muuse inuu ula tago Jibriil Abokor oo yidhahdo barakac magaaladana Kishiya Madigaan haydila deganaado, halkana Cabdallah Abakor idinka xiga, halkaana Gadabuursi, deetana hala waayo taariikhdii Jibriil Abokor. Waa duulaan qaawana magaalada Wajaale iyo ganacsiyeedka dekada qalalan iyo deegaanka Beeshaba weerar lagu hayo. Sidaas legna waa ta waqooyiga Berbera ee badda xeebta weerarka lagu hayo. Sidoo kalena xamuulkii iyo xamaalkiiba oo Cabdiraxmaan la dul taagayay gawaadhiya dhabarkiisaba. Waa iyaan daro. Sidoo kale anigu haddaan ahay caaqilka qaranka, dee weligayba shaqa aan galay oo aanan kasoo bixinin maba jirto. Ururaynu dhisaynaa, dalladaynu dhisaynaa, xisbiyadaynu badbaadinaynaa, qarannimadaynu badbaadinaynaa, mucaaradadaynu badbaadinaynaa. Mucaaradad adag oo ballaadhan oo rounda kale oo habeen iyo maalin shaqaysa ayaan ku hogaaminaya oo aynu ku midaynayno ummadda. Maalin aynu midnimo uga baahi qabnaana maba jirto, inagoon waxna kala jeegaamayn waxna kala caliyaynin in ummaddan iyo qarankeeda loo badbaadiyo waa waajib ina saaran. Shalayna markii 50,000 oo qof aynu u sadqaynay qarannimadeenna, dee waa taa aynu ku naaloonayno. Maantana midnimo iyo wadajir iyo mucaaradad cir iyo dhula ayaynu qarannimadeenna ku badbaadinaynaa si aynu u waabino confederationka, federalismka, maamul goboleedada, jabhadaha, dhimashada, meydka, maamul xumada, boobka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barakicinta beelaha Jamhuuriyadda oo la burburinayo dimuqraadiyadda iyo xisaabtiina. Marka insha Allahu tacaala waynu ka soo baxaynaa wada jir. Shacbigan caaqilka wahayna waa dadega nugul oo u baahan talo iyo tusaale, wadadeediyo dariiqadeedana waynu tusaynaa. Maalin aynu uga baahi badannay badbaadana ma jirto wallaahi.
Aad baan Maxamed Caaqil iyo Liibaan Cadaala, Ayatullah Liibaan Cadaala.
War waa lagaa soo horreeyey walaalo.
Laga soo horreeyey Frido sida, Frido sida. Laga soo horreeyay.
Haa walaalo, caaqilow hay tuurin, anigu waa in yar baa idinka soo waa idinka duwanay.
Waxaan caayin waaye.
Ma caaytamo walaalo. Liibaan walaalo, aad baan horta uga xumaanay wixii lagugu sameeyey oo wadaa waabad lasoo dhaafayba, laakiin ku bishaa
Waxba layguma samaynin. Inaga daa filimka hiibada iyo filmadeeda.
Waanu ka naxnay annagu.
Filin dhamaaday Kadib looma goosto. Siyaasiyiintoo dhan baa la xidhaa, aniguna siyaasi baan ahaa. Siyaasigana dee waa la xidhaa, waa dabciga noloshii sunnahay ka mid tahay, ama qalada lagu xidhaa ama sax. Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal baa lasoo xidhay, Gaboosaa la xidhay, dadkaba waa la xidhay, Buur Madow baa la xidhaa, dadka siyaasiyiinta waa la xidhaa, laakiin arrimaha qaranka yaallo ka weyne hore aynu uga soconno.
Waan gartay. Dee Cira imikuu qabsada, waxaanad ku bishaaraysataan inuu 5 amba 7 haynayo. Meel uu uga socdo haba yaraatee ma jirto. Waxaad doontaan waa samayn kartaa.
Siyaad Barreba sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi kacaankii 21-ka Oktoobar Maama Khadiijo iyo Maslax Siyaad Barre laynoo diyaariyo, waddadaasuu ka baxay.
Adigu waaba dadkii Aan in yar dhameeya, Liibaanow.
Laandheeri Xildiid Samatar ee dalka usoo wax dhegayso, Wax dhegayso, qodob baa tidhi.
Hayse horta qodobkaa kaga jawaaba hadalka cid ku tuurmaysa Frido ee
Cidi ku tuuri maysa, hadalka lagaga jawaabay, iska daa qaylada iyo hubiisa.
Dhammaan ii kaadi Liibaan walaal, Liibaan ii kaadi. Dhammaan dadka Liibaan doonaya su'aalo weydiiyaan tay jecel yihiin aan isaga shakhsiyan u ahayn oo soo qabsada dad dooda haysan kaale.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye Muuse Biixi Cabdi oo maalintuu Ciro Raashiya iyo dhashii kacaanku Raashiya fadhiyey dalka u dagaalamay oo taariikhdan ogay ku leh oo 50,000 oo Isaaqa xun iyo xunku dhalay banaanka la waraayey ayaa aayar wadadaa ka maray. Axmed Siiraan iyo guddoomiye ee sanamahay oo taariikhda qarankan kule mujaahida oo wadadaa ka maray. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ciidanka dhisay oo hantidii Habara wal wadageliyey oo Ibraahim Dheere xoolihiisii ku baabiiyey iyo hantidii Jabuuti taalay ayaa wadadaa ka maro aakhiro tegey. Cabdiraxmaan oo confederation aad leedahay buu fadhiyayaa, cod shacab baa lagu keenay oo musuq maasuq iyo tuugale.
May wuu fadhiyayaa. Liibaan dee aan dhamaysta inta yar walaalo, waan kaa degayaabe.
Hortaas joog haddaan dhamaysta.
Iyakaadi horta ha ku dhameeyo Muud galaa haddana weydiin.
Wuu tegay. Qodob lagu ilaaliyo uu kusii joogaana maba jiro. Maamul goboleed baa dushiisa lagu dhisay meesha macawisleyaasha, EVC baa dushiisa ku yimi, Salal baa go'day oo jabhada ay ka dilaaceen, Cerigaba qori laysla dul fadhiya waqdariya uu yidhi Daaro dul soo siiya oo Muuse Ismaaciil qaateen qoryo bartaa shidan horteeda laysku fadhiya, bartankii magaalada Hargeysa laysku tooganaya, cid dishayna dadkii aan la garanaynin, reerihii baa la barakicinaya, xisbiyadii qaranka la baabiinaya, qabyaaladii baa sare loo qaadaya. Magaalada Hargeysa iyo Xamar baa isku furana oo xildhibaanada ay dhex lugeynayaan. Britonana shaqadoodii iyo golihii shacabka ee Soomaaliyeed iyo dowladda aynu deriskana haddana dib u fadhiisanaya. Sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, Fiila Wardhiigle iyo Villa Hargeysa oo number one laga dhigay. Saa la yidhi wada jir waxqabadna waxaa laga dhigay hantida ummadda ee la boobaayo. Maxaa Cabdiraxmaan lagu haystaa? Cabdiraxmaan muxuu ku fadhiyaa? Muxuu ku joogaa? Maxaa lagu doortaa? Muxuu sii joogaa? Cid saa kaa
Liibaan haddaba aama walaalo, in yar baan wadanaya.
Ayaa arkaya. Maxaa lagu dooranaya Cabdiraxmaan oo
Hadalkaa soo dhigay sugda hadalkaa soo dhigay markaa qaadadaba.
Kuu jawaabee sugde.
Been buu soo hor fadhiistay.
Dee maba dhammayn
Haye, muudkale waad wadi doontaa muudkale.
Baa laydin furaya, looma furin.
Wuxuu yidhi Gabiilay gobol baan idinka dhigaya, lama dhigin. Maskaxdiisa bilaa filterka iyo hadalka beentuu daldalaya miyaa lagu haysanaya? Wuxuu yidhi waddada Baki, wuxuu yidhi waddada Baki, wuxuu yidhi waddada Baki. Sanad buu joogay, 1 kilomitir oo daaladhacayo nusa ayuu dhisay. 6 sano u baahan yahay inuu waddada Balligubadle la dhameeyo. Muxuu kaluu raacin karaa Cabdiraxmaan? Isagiiba ambada oo kufay oo dhacay, isagii cayladiisii ayaa daalaa dhacaysa, dowladnimadii boobaysa iyo hantidii. Ma barakicinta Jibriil Abubakar buu ku fadhiyaya? Ma burburinta xisbiyada qaranka iyo beelihii la socday buu ku fadhiyaya? Ma confederationka iyo federalismka ayaa xukunka usii dheeraynaya? Ma hurdada iyo ambadka iyo doqonnimada xukunka u dheeraynaysa? Mise waa dictator oo beelaha isu tegay iyo axdiqarameedkii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kufsaday? Ma agoonbaa? Ma dhaxal buu u helay? Sin iyo saad iyo daabac haddaad u eegto, Cabdiraxmaan sababa usii fadhiyaa maba jirto. Qarankanna ninka weyn, raggii mujaahidiinta ahaa buu ka weynaaday. Macdallah waa Cabdiraxmaan oo dhashii kacaanka oo tahriibiye Raashiya ka ahaa oon taariikh ku lahayn. Wuu tegayaa Cabdiraxmaan, ku bishaaraysa, wuu tegayaa.
Yaa mar kale dooranaya? Yaa mar kale dooranaya Cabdiraxmaan?
Habara walbaa tiri mujaahidkii Muuse bixi maayo, waa mujaahid, mujaahid baa baxay. Macdalaa dhashii kacaanka wuu tegayaa, hurdadu weliba la tegaya. Raggii soo jeeday ee Soomaaliya oo dhan isugu tagtay laba xiniyoodka ahaa ee nimaan xildid Samatar ahayn xaawalay noqoy baa tegey. Saad Cabdiraxmaan oo ambadoo daalaadhacaya, lugaha isla dhacaya, kursigana ku dulgama ayaa tiri wuu jiifaya. Ma beeshidaa odayaasha lagu hayaa?
Waxaan kuugu soo daray Liibaano inaan la
Ma odayaasha xafaayadaha laga bedelo?
Iyo kala fiiro
Iyo dadka lagu hayaa? Ma guri beyshanaa? Ma nursing baa Somaliland? Ma dadka bukaa lagu hayaa? Waa lagu fadhiyayaa. Ma nursing baa? Ninkii Cabdiraxmaan caashiqsan oo nursingka geey, hurdu u baahan yahay, xafaayadana ka bedel. Somaliland nursing maaha, waa qaran dalleeyey oo esanam dhex fadhidiyo dhashii esanam. Waa qaran la ilaalinayo, maaha meelaha odayaasha beyshinka ee xanuunsanaya lagu hayo Somaliland. Wuu fadhiyayaa, wuu joogaya. Care home baynu leenahay, geeya. Go'da weyn ha looga dhisiyo burti Gacan Libaax, meeluu ku nastuu seexdo. Halkan qarankan talaa looga baahan yahay, xiniyo iyo karti. Siraanyo Sool iyo Sanaag xoog iyo xiniyo ku keenay. Kalshaale intuu xoog geliyey ayuu markii dambena Cali Khaliif Galaydh iyo kii kale soo celiyey. Muusena Macawisley buu ka tago, xooggiis iyo xiniyihiisuu tijaabiyey. Xeeladiina isagoo wada oo laba Macawisley, laba qabiilo heshiisiinaya ayaa qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiray. Waa tii xiniyaha loo galay. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Siidhi sitihii qaylada badnaa ee laamiyada dhacdhacayay ee hurdada badnaa waa tii qaranka loo dhiibee. Meeday Saylac? Meeday Ceerigaabo? Meeday Shidan iyo Waqdariye iyo Geeleyti? Meeday qarankii Jamhuuriyadda Somaliland? Meeday ammaankii magaalada Hargeysa? Meeday beelihii? Cabdiraxmaan ninka caashiqsanow, nursing gee meelaha odayaasha hurde ee gam'a, dadka nursing-ga dawada u toos layda. Cabdiraxmaan qalbi iyo quluub iyo talaba wuu ka hurdaa. Qofkii caashiqsanaa guryaha nursing-ga ha geeye. Qarankan rag baa lehe, annagaa le, shacbiga Somaliland baa leh, ummad baa leh. Maaha gabdho duxul gudub iyo go'da weyn kala yimi, mana aha beeshinka dadka lagu hayo. Qof hurdaa kii toos soo jeedaa la eriyey oo la yidhi nabadgeliyo. Waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, wake up and smell the coffee. Ninkii caashiqsan oo Raashiya geysaya iyo Xamar geysaya iyo federaal geysaya halka adigay ku taallaa.
Dee in yar iyo ogolow Liibaan
Laakiin Cabdiraxmaan waanu diraynaa, wuuna tegayaa, qarankaa ka weyn. Su-aal kale ayaa qabaa.
Sii daa su-aal kale haddaa haysid, Fridoy.
In yar walaalo aan ku socdo, dee waxba maan hadleen, waa idinka degayaa baan ku banaynayaa. Liibanow, muddo dheer baa aynu ka maqnayn hawada, waan ku soo noqonnay oo qof in dowladda inooga shaqo tagaya aanu jirin. Iminka qof qof baaba shaqo tagaba, inkastoo da la wada haysto. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan 7 sanaan ugu dhufannay ee ha isdaalinin.
Waa la yidhi xildid
Ha istaalinin baan kugu idhi.
Dee adaa lagugu yidhi.
Waxa weeyaan waa inaanu taakulaynaa, waa inaynu hareeraha ka galnaa, waa inaynu caawinaa, waa inuu wadaa Raggii hayay sii hayay oo kale waa inuu hayaa.
Dee adaa lagugu yidhi habeenkii laamiga kacayay. Ma run bay noqotay? Dee ma run bay noqotay? Dee horta wax dhegeyso. Dee horta wax dhegayso.
Liibaan wuu idinka hadheeyaa, idin wadaya.
Amo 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 asliye, adigaa lagu yidhi horta dee raggii haddii 7 sano la siiyey, Axmed Siiraayin la siiyey, dee qarankay wadeen. Ma maamul goboleed baa lagu dul dhisay? Muusena wuu diido, qori buu qaatay. Siiraanyana wuu diido, Kalshaale qori buu geliyey iyo SSC la dhisaye. Mee kaaga miyuu hurdaa? Qorigu ma hurdaa? Ma riyaduu ku dagaalamaa? Mee Xamsaa yimi iyo miyuu wax ka qabta kaagi? Mee meydkaad wadatay? Maxaa Jigjigaa intee meydkaaga sido shacbiga ah la hoos ordine? Cabdiraxmaan ambad ee xafaayadda ah mee? Axmed Siilaanyo siduu qori ugu waday buu soo xareeyey Cali Khaliif Galaydh. Muuse Bixina siduu qori ugu waday Macawisley ka dhigay, Habar Jeclaa iyo Macawisley Dhulbahantaa. Meydkaad sidataa haba xukumo toddobaha loo daayey. Mee ma riyaduu ku dagaalamaa? Miyuu riyoodaa? Maxaan meydkan dareerka sita shacbiga kala durug Yaan ummadda la qoyni, qarankiibaa qoyay, kala durug.
Liibaanow, su-aal anigaa qaba, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ikaad Fariid.
Waan ka degay caaqil, waan degay walaalo, waan degay. Ha istaalinina, 7 sano u diyaar garooba.
Waaye.
Caaqil, anaa hadlaya, caaqilkan la dhacsanaya.
Malaha mudee noo kaada, anagaa leh, anagaa mudki akool buu galay. Dee horta 7 sano waxaa gaadha oo 7 sano ayn gaadha dadka adkaysanaya, dadka maxaafidka ah ee madaxweynaha taageera waa inay adkaysi lahaadaan. Maxay la cabaadayaan hadday 7 sano og yihiin? Maxay la cabaadayaan? Adkaysta adeer, diinka qolofta diinka samaysta.
War su'aalaha qaranka inoo wada Ninkano.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Shaac Shabeel wuu soo noqday, waa la soo ambabixiyey. Reerkii Dhulbahanti si wanaagsan oo gobonimo ayay dee usoo dhaweeyeen markii hore, markii dambena waa ambabixiyeen. Xanxantaan maqlaynaa waxa weeye ninkii xadhig baa loo diyaariyey. Madaxweynuhu wuxuu iyo dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxay doonaysaa inay xidho Jaamac Shabeel. In Soomaaliya muu tegin, kuwii Soomaaliya joogay baa jooga oon la xidhin. Jaamac Shabeel oo Somaliland tegay oo Laascaanoo tegay, sababta xadhigga u mutaysanaya waa nooca Libaano ee loo sheegay xadhigga.
Waxuu ku qarinayaa kuwa Soomaaliya ka yimid, wuxuu ku qarinayaa Jaamac Gaabuush oo yidhi midnimada federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa muqadas oo canjalada ka duubantahay. Wuxuu ku qarinayaa isku furanka madaarka Muqdisho iyo madaarka magaalada Hargeysa. Wuxuu ku qarinayaa dowlad xumada isaga taladiisa haysata. Jaamac Shabeelna qalad waa galay oo waa dabcan, laakiin gudaha Somaliland xuduudeeduu ka galay oo iyadana qarsoodi maaha. Laakiin inuu aqoonsado maamul goboleedku kelmadda yidhaahdo, anigu dee caaqilkii qarankaanoo raalli kagama yihi, laakiin ragga dembi xun oo ka fal xun ayaa dhex fadhiya magaalada Hargeysa. Kuwii nagu eedeynayay 60,000 oo meyda inaanu qowracnay oo genocide ay geysatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la maalgeliyaa oo malaayiin dollar lagu shubaa. Waxaa gudaha fadhiya qaranka xukuma oo amuuraha dibadda haga kuwii federalismka iyo federationka aaminsanaa, waana in adeerkii Roma. Hadduu Cabdiraxmaan cid wax ka qabanayo, Cabdiraxmaan federaal iyo isku furan. Su-aal kale.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa niyo, horta dee inagu meel baan u soconnaa, ma garanaysaa? Dumarkan hadlayana de waxba nagama gelin, ma garanaysaa? Markii hore aad dee, ma garanaysaa, aad halkan idaacadda fadhidina dee bulsho badan baa ka hor iman jirtay oo odhan jirtay amba Garxajis ha ahaadaan, amba Habrawal ha ahaadaan, amba dee Habar Jecla ha ahaadaan. Dee mawjad baa ku qaadi jirtay, adiguna meesha usoo fadhi jirta oo aad u samri jirtay meesha. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa niyo, horta wax kastoo inaga hor yimaada iyo wax kastoo oo de anigu maanta qabiil maba nihinba, qabiil aanu nahayba maba jirtaba, laakiin waxaanu doonaynaa jamhuuriyad isku midaysan oo dadkeedu midaysan yahay oo walaal yihiin.
Maanta doodeennu waxa weeye, Muuse Biixi ayaa waxa u timi inanta layidhaa inan Jirda Xuseen. Waxay ku tiri, adeerow, aynu adna sheerka barkaasi iyo Wajaale ii xidh. Kelmad buu ku jawaabay, wuxuu yidhi Jibriil Abokor halkana Hargeysaa ka gashay, halkaana Gadabuursaa ka jooga, xaggana waa Etoobiye. Intaa haddii la xidho, ma magaalada yare Akishiya Madigaan wada joogaan iyo Gadabuursi ayaa kusoo haraysa? Big buu yidhi. Iyo Cira intuu wuxuu Muuse Biixiyo Xuseen Abokor inantu adeerka u ahaa iyo Sacad Muuseba kala xishooday ayuu intuu daf soo yidhi sheerkii anigaysi 40%na cayladiisa qaadatay, 60%na ina Xuseen Jirde. Technical la dalbada, waxa la yidhi Wajaalaa la qaadanaya. War iimaan darrada intaa leeg ee qaawanaanta ah, su-aasha ka imanaysa waxa weeye, Jibriil Abokor ma Etoobiya u qaxayaa? Ma go'da u rarayaa? Ma gudubi buu geynayaa? Ma guri hooyadii leyday buu u kaxaynayaa? Markuu magaalada Jibriil Abokor ka saaro, uu banka Wajaale ka saaro oo isaga iyo ina Jirda Xuseen sheer ku wada galaan, xaggee la geynaya? Su-aasha meesha taalla, Jibriil Abokor xaggee la geynaya? Markuu dekadii qoyanayd iyo dekadii qaawanaydna weeraro, Jibriil Abokorna weeraro, xaggee la geynayaa? Xaggay geynayaan ina Jirda Xuseen iyo Cabdiraxmaan sheerka ay wada galeen ee Wajaale lagu boobayo?
Waayo, siida su-aal yaa qaba?
Anaa qaba, caaqil.
Siida.
Aad baan idin salaamaya horta asxaabta daawadayaasha iyo caaqil Liibaan Alcadaala ayatullaha. Anigu maxaa yeelay siyaasadda Liibaan iyo aragtida runta ah oo Liibaan qababa oo la dhacsanahay. Maxaa yeelay waa run, waa ogtiino iminka waddanka abaar baa ka jirta, xaalad abaareed buu waddanku galay iyo roob la'aan. Waddadii Burco ilaa Ceergabo way burbursan tahay.
Adigu xaggaad joogtaa? Adigu xaggaad joogtaa?
Anigu waxaan ahay nin Cibraan oo dawca in laygiri joogo, Ciise Cibraana, nimanka caaqliyar ahaa.
Sida.
Marka.